Waxaan haddana fiirinaynaa muhiimadda ay leedahay qofka in catheter la geliyo, muhiimadda ay leedahay qofka in loo sameeyo bahalkan defibrillatorka, korontadan wadnaha lagu dhajiyo oo qofka hadduu wadnaha istaago ama aada u daciifo lagu soo kiciyo, muhiimadda ay leedahay ayadana labadaasaan fiirinaynaa.
Run ahaantii, haddii aan ku hormaro faa'iidada bukaanku uu leeyahay catheterku horta waxaa waaye siyaabo kala duwana loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, marna waxaa loo isticmaalaa qaab diagnostic ah, marna qaab therapeutic, labadaba loo isticmaali karaa catheterka. Qaab therapeutic waxaa loo isticmaalaa haddii bukaanka kaadida ay ku dhegantao kale uu ku yimaado, soo catheter aad u gelisid, taas waxay ka dhigan tahay kaadidii iyo culayskii ku haysay oo aad kasoo saarta. Mararka qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa, tusaale ahaan oo kaletood, ama loo isticmaali karayaa bukaano waxaad arka oo aan aragnaa marka qaarkood dhaawac kasoo gaara qaybta hoose ee caloosha. So markaas waxaan rabnaa inaan ogaano qaybta kaadi heesta amba kelida iyo kaadi mareenka in wax problem ah oo ka jiraan in kale inaan ogaano. Waxaa kaliya ku ogaan karna waxaan inaan catheter aan u gelino, kadibna aan fiirino colorka urine, kaadida. Haddii tusaale kale guduud ay taho kale, waxay ka dhigan tahay waxaa laga yaabaa qaybta kelida amba qaybta kaadi mareenka inuu problem ka jiro. So siyaabo kala duwana loo isticmaalaa marka.
Defibrillatorka noo haray, muxuu yahay horta defibrillatorka?
Defibrillatorku waa qalab yar oo mar walbaba loogu talagalay in lagu soo kiciyo wadnaha markuu istaago amba wadnaha markuu uu aad u daciif ugu noqdo. Runtii waa mashiin yar oo laba wuxuu leeyahay, haddii ii sheegay, meel laba yar oo laba meeloo la qabto uu leeyahay. Kadib waxaa la saaraa wadnaha qaybtan xabadka ah. Kadib korontada wadnaha oo wuxuu sameynayaa dib u habeen u subinaya oo dib usoo kicinaya.
Aad iyo aad. Marka muhiim uu yahay.
Muhiim oo uu yahay, khaasatan bukaanada ku jira shockga.
Aada iyo aad.